Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay soo gebagabaysay shaqaaqayn muddaa ka dhexaysay beelo wadadega gobolkaasi Sool, gaar ahaan deegaanka Xudun. Shaqaaqadan oo muddaa socotay, kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta oo ay ka soo qayb galeen wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiiro kale. Ugu horreyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Ka dheliyey labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasiiradii iyo xildhibaanka halkan joogay, wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii hawshan juhdi badan geliyey ilaa maalintii Xudun, ilaa habeenkii aanu Xudun seexanay ee aanu labada reer horeysanay in si fiican naloo sooriyeeyey oo qurux badan oo gobnimo ku dheehan tahay. Aanu aragnay hawsha meesha taagan waxay tahay. Ilaa maalintaas runtii aan ka seexan ee iyagoo Ilaahay la kaashanaya.
Sidoo kale wasiiradii kala duwan ee ku sugnaa goobtaasi iyo caaqilo kala duwan oo ka soo jeeda dadka deegaankaasi ayaa iyaguna waxay idhaahdeen:
Maalintii u dambeysay Ramadaanta ayaynu halkan ku gabagabaynay. Gabagabadiisu wakhtigaasa inoo dhacday, laakiin maanta waxaynu isugu nimi sagooti iyo inaynu si officiala u saxeixno wixii aynu maalintii dhowta gaadhnay. Maalintii u dambeysay Ramadaanta baynu hoolka ku kala tagnay, waa isu soo ciidnay. Ciiddii iyo jimcihii saddex casoo fasaxaynu kala gallay. Maanta halka waxaynu isugu nimi gabagabadiisii.
Soona gebagabeeyey arrintii halkan ay u yimaadeen ee ah dhacdadii dilkii iyo gashiyadii laysu sheeganayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaanu halkan markhaati ka nahay inuu heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahaa ee reer Xudun iyo Bihii Darays iyo reer Jibriil oo xoogaa xurguf muddo soo jirtay inay maanta halkan ku gebagabowday, iyadoo ay gacan weyn ka geysatay.
Maanta waxaanu saxiixnay heshiiskii hore looga hadlay oo ahaa sidiisii. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland u ixtiraamto xukunkii beesha ay gaadhay.
Hawshaasoo soo jiitatay muddo, dadkuna uu maxay ahayd ay hore dhacdaba dhacda ka dambeysay oo aanu maxay ahayd u taaglahayn. Nasiib wanaag waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Heshiiskaa halkaa ka dhacay ee aanu saxeexnay sidaa uu yahay buu insha Allah u fulayaa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.